Halkani waa idaacadda Aftahan Video Production oo dhegaystayaasha kala hadasha dhinaca YouTube-ka. Meel walba oo dunida ka joogtaanna wakhti wacan ayaanu idin leenahay. Saacaddu waxay abbaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa kasoo jeedinaya stuudiyaha idaacadda Aftahan Video Production oo dhegaystayaasha kala hadasha dhinaca YouTube-ka magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaasha qadarinta iyo qiimaha naga mudan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Barnaamijka Habeen Wanaagsan caawa qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wasiirkii ugu saamaynta lahaa xukuumadda Xasan Cali Khayre oo iscasilaya, arrimo jira awgeedna uu xilka uga tegayo. Waa kuma wasiirkaasi? Muxuu xilka uga tegayaa? Caawa ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale caawa waxaynu barnaamijka ku qaabaadhigi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa soo celiyey guri uu magaalada Muqdisho ku lahaa Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf oo boob looga haystay. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijku waxa uu gaar u yahay idaacadda Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Weli barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Qodobo dhowra ayaad ku soo maqan, balse marka hore guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa ku guulaystay inuu dib u soo celiyo guri uu lahaa Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dadaal dheer u galay gurigaasi oo gacanta caruurta Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf ka baxay markii uu madaxweynuhu geeriyooday kadib, waxaana dhulkaasi uu qayb ka ahaa dhulka xoogga lagu haysta ee ku yaala magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa awood ay ku dheexan tahay mas-uuliyad gobolka Banaadir waxa uu ku guulaystay inuu gacanta ku soo celiyo, islamarkaana ay aada ugu farxeen ehelada iyo caruurta Allaha u naxariistee Cabdilaahi Yuusuf. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho in marnaba aysan suurtagal noqon doonin in dhul qof kale uu leeyahay xoog lagu haysto.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen.
Wanaagsan.
Wasiirkii ugu saamaynta badnaa xukuumadda Xasan Cali Khayre ayaa iscasilaya arrimo jira awgeed, ayuuna wasiirkaasi xilka uga tegaya, wuxuuna qayb ka noqonayaa golihii wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee tan iyo markii xukuumadda la aas-aasay si tartiib tartiiba xilalka uga tegaya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa laga baqdin qabaa in uu xilka iska casilo, maadaama xilkii loo igmaday ee dhinaca maaliyadda ay ku socoto faragelin qaawan oo qaar ka mid a xubnaha dowladda federaalka ay u dib dhaafayaan xilkii loo magacaabay mudane Bayle. Haddaba warbixin kooban oo ku saabsan iscasilidaasi wasiirka lafdhabarka u ah xukuumadda Xasan Cali Khayre waa kan wariyaha arrimaha siyaasadda barnaamijka Habeen Wanaagsan oo uga soo warrama magaalada Muqdisho.
Xukuumadda hadda shaqaysa ee federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay way xakameyn weysan tahay, sida la sheegay, khilaafaadka ka dhex jira golaha wasiirada Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa la dhacsanayn xilka wasiirka maaliyadda, maadaama uu gacan dhaaf shaqadiisa uu dareemay. Guddoomiyihii hore ee guddigii doorashada madaxtinimada Soomaaliya, ahaana wasiirkii hore ee dhinaca qaarijiga dalka, haddana ah wasiirka maaliyadda ugu magacaaban Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle, ayaa waxa uu saluugsan yahay garab dhaaf lagu sameynayo shaqada wasaaradda uu ku magacaaban yahay ee maaliyadda. Bishan dhexdeedii waxaa toos usoo shacab baxay khilaafka isaga iyo ra-iisul wasaare Kheyre ka dhex jira Beyle, maadaama kulan wasiiradu ay albaabada u xirnaayeen uu si deg dega bannaanka uga baxay, iyadoo khilaafkaasna uu sii xoogaystay labada mas-uul ka dhaxeeya. Xog ku heshay in maalmaha soo socda ay u badan tahay inuu xilka iska casilo wasiir Beyle, waxaana jawiga uu yahay mid faraha ka sii baxaya. Haddii Beyle uu iscasilana, waxay ka dhigan tahay in 8 bil gudaheed shaqada uu ka tagay wasiirkii afraad, iyadoo hore wasiirkii gargaarka iyo musiibooyinka Maryan Qaasim, wasiirkii gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi iyo wasiirka dhinaca diinta iyo awqaafta Iimaan Cabdulaahi ay shaqada ka wada degeen. Waxyaabaha la isku qabtay ayaana wararku ay sheegayaan in ay tahay lacagaha sida qaldan loo maareeyo oo ra-iisul wasaarahana inta badan gacanta uu ku dhigay.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Weli barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Khilaafkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isku haystaa dhaqaalaha laga soo ururiyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo ah halka keliya ee dowladda federaalk Soomaaliya canshuuraha ka qaado. Waa magaalada keliya oo canshuurta laga qaado, waa magaalada keliya dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaale ahaan ay ku tiirsan tahay. Wuxuuna mudane Taabid Cabdi Maxamed sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu doonayo inuu wax weyn ka ogaado dhaqaalaha ka soo baxaya sanduuqa maamulka gobolka Banaadir, oo loola jeedo canshuuraha gobolka laga qaadayo. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaarahana arrimaha ay isku haystaan waxaa qayb ka ah dhibaatadii ama masiibadii ka dhacday isgoyska Soobe bishii tagtay 14-keedii. Ayaa waxa uu guddoomiyuhu leeyahay waa in dukumenti walba oo laga diyaariyey arrinta Soobe waa in gacanta gobolka Banaadir ay kusoo dhacdaa. Waa kan mar kale wariyaha arrimaha siyaasadda barnaamijka Habeen Wanaagsan oo warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Waxaa khilaafka uu gaaray heer labada mas-uul mid kasta uu dacwad ka gudbiyey, taas oo ugu dambayntii la gaarsiiyey dacwadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa Thaabit Cabdi uu sheegay in shaqadiisa uu faraha la soo galay ra-iisul wasaaraha, sida wasiirada oo kalena uu ugu amartaagleynayo, sidaas si la midana ay keentay in uu dacwad ka gudbiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa laga yaabaa in khilaafkan uu sabab u noqdo xilka qaadis deg deg ah oo isaga lagu sameeyo ama Thaabit booska looga saaro, shaqadana laga eriyo. Inkastoo labaduba ay saaxiib dhow leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haddana dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay hadda wakhtigii ugu liidatay ay marayso dhinaca siyaasadda hagitaankeeda marka loo fiiriyo.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii habeennimo ee Habeen Wanaagsan. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.